Maanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay. Dad badan baa la yaabay. Ilaahay muu bannayn Dhulbaantay la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay kan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Anuu hadda hadalka bilaabo uu ila taraaraxaa ee iska dhegaysta uun. Amaa bacdu, intaa dabadeed nimanka geelamayaasha ah ilaa maanta waa loo mahad celinayey, ilaa shalay waa loo mahad celinayey. Anigu taama taagniya, waxaa taagnahay laa shukran calaa waajib. War waxaad qabsateen waajib aad leedihiin. Nimanka horta waa 8 nin, 6 nin waa Ciise Maxamuud, laakiin boqortooyaa ku jirta. Ninka biraha sitaa waa boqor, waa nin Bahdira. Laba nin oo Cismaan Maxamuud oo Bahdira ku jira, oo weliba waxay ka dagaalamayeen hudheelkaa aynu ku jirno maanta. Dhammaantood buunbuuninta badana laga daayo. War waxay qabsadeen shaqo ay leeyihiin. Waxa weeye maanta dad isku qancinaya ma nihin. Adeer ina Cabdimudalib abti, marka horta waxaan leeyahay waxay u socdeen in maanta loogu mahad celiyo dagaalkay ku dhibtoodeen. Sarkaalkii watay uu ku dhaawac yahay oo gacan lalaasanayo ma ahayn. Uma imaan Laascaanood, uma imaan in xaflada loo dhigo. Waxa fiican horta xaqiiqda in la isweydiiyo. Nimankan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Ciidankaa waxaa lahaa ciidankii BST ahaayeen. Jananka Soomaaliya ugu sarreeyaa maanta leh baa maalintaa lahaa ciidanka. Qardhaa ugu sokaysa, ilaa anugu reer Qardhood baan ahay. Ninkaa Cismaan Maxamuud ee Bahdiraan innahna waa soo hiilis, waayo wuu fog yahay labadaa nina. Ciise Maxamuud, ninka Cismaan Maxamuud baan leeyahay, ninkaa biraha sitaa waa aniga idiin sheego, de waa nin Bahdira, waa boqortooyadii Daarood ba xukuntay. Okay, iyagaa mahadcelinta iyo buunbuuninta lahaa. Nimankan Ciise Maxamed gurigoodii bay joogaan, maxay uga mahad celinaysaan? Yaa anigu saasaan u arkaa. Ama bacdiintaa dabadeed horta Dhulbahantow arrin ha idinku fillaato idinkoo shacaba, ila dagaal diyaar umayna ahaynoo masuuba Ilaahay inoo soo diraye. Idinkoo shacaba oo aan tignika lahayn baynu 22 casho dagaalamin intii hiil harti imaanayay. Horta cid inaguma wehelin. Meesha carruurtayda ku dhimatay halkaasi ahayd, waxaa ku wada dhintay 18 jir iyo 15 jir. Raalli baan ku ah. Ilaahay maalinta haddaan dhabarka sii jeedin lahaa aan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Ilaahay waa marka keliya ogol yahay inaa wax iska celisid. Markii aan lahaa Dhulbaanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay, dad badan baa la yaabay. Dhulbahante faras iyo dagaalun buu yaqaanaaye, war miyaada Ilaahay ka baqay bay igu dhahay. Waxaan ku idhi, war Ilaahay ummaddiisa islaamkaa ninka gardarro ku dagaalama ee islaam intuu gurigooda ugu yimaado laaya waa nin Ilaahay la dagaalamay. Aayad Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay muu bannayn Dhulbaanta in la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay miyaanu horta macnaha saasaan uga socday. Maanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay. Dad badan baa la yaabay.
Ilaahay muu bannayn Dhulbaantay la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay kan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Anuu hadda hadalka bilaabo uu ila taraaraxaa ee iska dhagaysta uun. Amaa bacdu, intaa dabadeed nimanka geelamayaasha ah ilaa maanta waa loo mahad celinayey, ilaa shalay waa loo mahad celinayey. Anigu taama taagniya, waxaa taagnahay laa shukran calaa waajib. War waxaad qabsateen waajib aad leedihiin. Nimanku horta waa 8 nin, 6 nin waa Ciise Maxamuud, laakiin boqortooyaa ku jirta. Ninka biraha sitaa waa boqor, waa nin Bahdira. Laba nin oo Cismaan Maxamuud oo Bahdira ku jira, oo weliba waxay ka dagaalamayeen hudheelkaa aynu ku jirno maanta. Dhammaantood buunbuuninta badana laga daayo. War waxay qabsadeen shaqo ay leeyihiin. Waxa weeye maanta dad isku qancinaya ma nihin. Adeer ina Cabdimudalib abti, marka horta waxaan leeyahay waxay u socdeen in maanta loogu mahad celiyo dagaalkay ku dhibtoodeen. Sarkaalkii watay uu ku dhaawac yahay oo gacan lalaasanayo ma ahayn. Uma imaan Laascaanood, uma imaan in xaflada loo dhigo. Waxa fiican horta xaqiiqda in la isweydiiyo. Nimankan Ciise Maxamuud waa degaan magaalada degan. Haddii Laascaanood la qabsado, dee horta ninka ku xigaa waa isaga. Ma aha shaqo uu leeyahay iyo hawl uu leeyahay inaanu ninka Ciise Maxamuud uga celino. Boqorku isagu hiil buu ku yimi, laakiin waa boqorkii Daarood. Ciidankaa waxaa lahaa ciidankii BST ahaayeen. Jananka Soomaaliya ugu sarreeyaa maanta leh baa maalintaa lahaa ciidanka. Qardhaa ugu sokaysa, ilaa anugu reer Qardhood baan ahay. Ninkaa Cismaan Maxamuud ee Bahdiraan innahna waa soo hiilis, waayo wuu fog yahay labadaa nin Ciise Maxamuud. Ninka Cismaan Maxamuud baan leeyahay, ninkaa biraha sitaa waa aniga idiin sheego, de waa nin Bahdira, waa boqortooyadii Daarood ba xukuntay. Okay, iyagaa mahadcelinta iyo buunbuuninta lahaa. Nimankan Ciise Maxamed gurigoodii bay joogaan, maxay uga mahad celinaysaan? Dee anigu saasaan u arkaa. Ama bacdiintaa dabadeed horta Dhulbahantow arrin ha idinku fillaato idinkoo shacaba, ilaa dagaal diyaar umayna ahaynoo masuuba Ilaahay inoo soo diraye. Idinkoo shacaba oo aan tignika lahayn baynu 22 casho dagaalamin intii hiil harti imaanayay. Horta cidi inaguma wehelin. Meesha carruurtayda ku dhimatay halkaasi ahayd, waxaa ku wada dhintay 18 jir iyo 15 jir. Raalli baan ku ah. Ilaahay maalinta haddaan dhabarka sii jeedin lahaan wax iska celin. Gurigaygii baa laygu yimi, beydkaygii baa laygu yimi, hoygaygii baa laygu yimi. Anigu intaan guuray Caynaba dagaal aanu kuma qaadin, Hargeysana dagaal, Burcana dagaal kuma qaadin. Ilaahay waa marka keliya ogol yahay inaa wax iska celisid. Markii aan lahaa Dhulbaanta nin la dagaalamay waa nin Ilaahay la dagaalamay, dad badan baa la yaabay. Dhulbahante faras iyo dagaalun buu yaqaanaaye, war miyaada Ilaahay ka baqay bay igu dhahay. Waxaan ku idhi, war Ilaahay ummaddiisa islaamkaa ninka gardarro ku dagaalama ee islaam intuu gurigooda ugu yimaado laaya waa nin Ilaahay la dagaalamay, aayad Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay muu bannayn Dhulbaanta in la laayo. Marka ninka Ilaahay khilaafay miyaanu horta macnaha saasaan uga socon.